Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamay asxaabta meel walbaa joogteen. Waxaad leeyahay farxad, bashbash iyo barwaaqa igu noolaada. Akhyaarta, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Akhyaarta, maanta waxaa miiska noo saaran ama aan ka sheekeyn doonaa qiso cabsi badan, qiso aad iyo aad u cabsi badan. Qisadan waxay ku dhacday wiil meel biisa ka shaqeynaya, weliba dadka waxaa waaye dalabaadka geeya, xaafadaha laga dalbaday biisaha geeya, ka shaqeeya, ee qisadan ku saabsan tahay cabsida badan. Marka qisada intaa u gudbin, waxaad ka codsanayaa channelka inaad subscribe noo saartaan, noo sii share garaysaan, like-tana aad noo badisaan. Asxaabta, waa mahadsantihiin. Akhyaarta, qisadan sidaan hore idinku sheegay waxay ku saabsan tahay wiil meel biisa ah ka shaqeyn jiray ee ku dhacda qisadan. Wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mide aan, wuxuu yidhi, dalabaad ama dalab layga dalbaday aan qaaday xaafad xoogaha naga fog aan dalab u qaado yidhi. Mootadii dalabka lagu qaadayaan qaatay, waa baxay. Wuxuu yidhi marka xaafaddii intaan gaaray meel ka sokeyso oo dadku fadhiistaan, dadweynuhu fadhiistaan, loogu talagalay dadweynaha inay fadhiistaan oo public ah oo kuraas taalo oo dad fafadhiyaan, wuxuu yidhi markaa maraayo indhahayga hal mar waxay ku dhaceen gabar qurux badan, gabar qurux badan oo weligay quruxdaas oo kale qof leh aan arkin, dadkoo dhanna way ka dhex muuqataa. Aan indhaha dhag ku siiyo yidhi, yaa waxaas riya miyaa mise waa qof qurux badana arkaysaa? War riya ma aha umalaynaa, saasa u fiiriya xabadii. Keligeeda marka kursi ku fadhisaa, qof la joogana male. Indhaha ka buuxsada xabadii, waxaas dhahay hadhowti iyo kaa lumine, si fiican u arag, dadka yay kaaga darsooman hadhowti. Indhahan ka buuxsada marka, ilaa maadaama shaqa u socdo oo shaqo ii taalo, yani meesha ma sii taagnaan karo, waa gudbuu dhahay. Meesha waxaan aadoo yar marka dalabkii biisaha laga dalbaday, biisaha ugeey, waa soo laabtay anigoo marna faraxsan marna naxsan oo isleeyahay war maasha Allah, oo qofkan kediska ah oo weligaa xaafadan adoo ku arkin saanu qurux badan, warniyo caadi ma tiide, nasiibna waa leedahay. Meesha markaa imaaday, marka hore waa sii socda mogta, markan waa soo socdaa. Marka waxaan soo socdaa dhankii iyo meesha biisaha oo oon ka shaqeynayay. Wuxuu yidhi marka meesha markaa imaaday oo kusoo dhawaaday, aan isha ku xaduu yidhi, meeshii maba joogtaba qofkii. Kursigaan fiiriyey, kursiga ma fadhisaba. Yaa mootadii meesha ku baakimay, meelaha ka raaraadiyey, maba joogtaba. Yaa warseex u jiraan qofkii aaw intuu ka baxay? Anigoo marka isla hadlayaan iska soo tago yiri. Marka mootadii soo qaatay, meesha biisaa imaaday, shaqadayda hooleyga aan iska watay waa dhammaystay. Maalintii labaada marka dalab biisa ah liigu dhiibo yiri, xaafadihii shalay aan dalabka usoo qaaday. Dalabkii aan soo qaaday, wuxuu yiri marka meeshii oo gabadhii quruxda badnaa aan ku arkaya markaa marayo, waxaan arkoo yiri qofkii haddana meeshii fadhiso, isla meeshii waaya, kursigii ee fadhisaa, kursigii laftigiis ee fadhisaaba, cafwan. Marka waa gudbuu yiri, marka meeshii waa ka gudbuu yiri. Waxaan isdhahuu yiri markaa soo laabatid si toose ula hadal, si toose ula hadal, ha ka cabsanin. Marka hore yani ismaba dheheenuu yiri, marka hore koowaad qofkaa meesha ka tegeysaa ama waa weyneysaa isma dhehin, laakiin marka waxaan soo yiri haddaa baxdid maya, wuxuu yiri inta aan bixinuu yiri oo meesha aan ka gudbin aan oo yani meesha dalabaadka biisaha aan geenin aan, wuxuu yiri istaago yiri, waxaan isdhaho yiri toos ugu tag marka xabadaan, toos ugu tag, lambar ka qaado, kabacdina meeshii oo biisaha dalabaadka geey, maadaama haddaad soo laabatid aa weyn kartid. Wuxuu yiri mootada meesha ku baakintay waa degoo yiri, xabadii aan u tegay. Fiican tahay? Haa, waa fiicana. Haye, cabaar marka aan laka kaftamo waxaan dhahay lambarkaaga ma isii kartaa?
Markaas waxay dhahday lambar ma lihi, lambar ma lihi. Aabaa migu ciyaara lambar say u leeyahay, qof weynaatee, maxaa dhacay? Maya wallaahi walaal, lambar ma lihi. Haye, oo see marka aan u wada xiriirna, aninaan kula sheekaystaa rabaa. Markaas waxay dhahday bartaan ay igu imaan kartaa, bartaan ay igu imaan kartaa. Saas miya? Ahaa, okay, haye, goormee marka aan kulmi karnaa? Beritoo kale waa kulmi karnaa caadi, waqtigaan? Haa, waqtigaan oo kale. Waaya, waa iska soo baxuu yidhi, dalabaadkii iyo meesha biisaha geeyey, waa soo laabtay yidhi. Markaan soo laabtay, xabadda meesha maba fadhisaba, ya xabaddii meesha maba fadhisaba. Okay, markaan dee danahaygi waan gaaro, dee qofka waa la hadla moogtahay, waxba muruga ima hayso. Meesha biisahan iska imaaday, howlahaygi wixiygaan iska dhadhamaystay, shaqadeydaan iska watay. Maalintii saddexaad qoftii maadaama aan maanta ballansannahay, wuxuu yidhi waxaa isku diyaariyey qofkii sidaan ula hadli lahay iyo waxaan dhihi lahay iyo sheekada meeshaan ka bilaabi lahay iyo wixii dhanaan aan xabadii meeshii ku diyaarsaday sheekadeedii. Waa soo baxuu yidhi. Marka waxaan soo aaday gabadhii xaggeedii oo macnaha dalabaada laysoo dhiibo, iskama soo bixi kariyo meesha, iskama soo aadi karo, laakiin waa inaa dalabaad soo qaadaa. Dalabaan soo qaaday, meeshaan soo aaday, farxada ii tuu yiri markii dalab laygu diro yiri meeshaas ay gabadha iga xigto, markii dalab laygu diro, wuxuu yiri maalintaas farxadeeda waa. Waan soo baxay, meesha dalab laygu diray, meeshaan soo aado yiri. Meesha markaan soo aaday, waxaan soo meeshaan soo maray kuraasi taalay. Gabadhii marka meeshii fadhisaa, sidii u fadhisaa, kursigii fadhisaa. Saddex labada maalin aan soo arkaya, maanta ayaba kasii qurux badan tahay xabadii, labiskay labisan tahay, waaw, caadi ma aha. Meeshaan soo fadhiistay, asalaaman fiican taha, meeshaan kula sheekaystay. Saan u sheekeysanayna, u sheekeysanayna, u sheekeysanayna, u sheekeysanayna, maqrabkiyaa la gaaray. Waaba iloobayba dalabkii aan waday oo dadku u waday, waaba iloobayba. Yaa taleefankaygana wuxuu yidhi saylana iga saaran oo iga xiray, yacni codkiisa ka xiran. Hadda taleefankii maqli lahay way ficnaan lahayd moogta. Taleefanka waa laysoo waca, waa laysoo waca, 50 mar camalaa laysoo wacay, kuwa xitaa shaqada waa soo waceen. Xabadii markii maqribkii la gaaray, taleefanka fiiriyey, waxaa arkuu yidhi inaan maanta baxar ku jiro oo meeshii biisaha baxar ugu jiro, biisihii aan wadane ay qaboobaatayba, dadkii loo wadana ay ka maarmeenba. Yaa waa cararuu yiri, kuwii biisihii iga dalbadaa u geeyey canaan, war maxaa dhacay? Biisaha mar horaan ka dalbaday, saacaddaa ii keenaysa maxaa waaye? Biisiyaha marka raali noqona, xoogaa meelaan kusoo daahay, adi un si aan u qanciyey, biisihii way iga qaateen. Biisihii xitaa iska qaboobaaday way qaateen. Waa kasoo tegey meeshii. Gabadhiina marka sidii aan ku macsalaameeyey, waa waxaan dhahay dee shaqadeedii aan qalqiil ku jirtee, mar kale inoo ballamay. Marka waxaa imaadoo dhahay meeshii biisaha, meeshii biisaha aan imaadoo dhahay. Biisaha markaa imaaday, ninkii managerka ka ahaa biisaha wuxuu igu yidhi, warkaalaniyo adiga maxaa kaa qaldan? Maalmahan waa soo daadaahaysee, maantana zaa'ida usoo dahdee, shaqadii waa kaa roogkiyey u dhahay, shaqadii waa kaa kansalay, mar dambe nooma shaqaynaysid, shaqo meelahaas ka raadso. Walaalo saasaa dhihin, saasaa may, shaqada waa laga soo buriyey u dhahay. Shaqada markii laga soo buriyey, maalintii kale, maalintii shaqada laga soo buriyey, maalintii kale aan meesha imaado yidhi. Galabkii xabadii meeshay fadhisaa uu yidhi, xabadii meeshay fadhisaa. Waa u imid markaan dee free ahayo, shaqo iyo waxaas kuma jiree, xabadii waa la fadhiistay. Waxay ugu dhahday marka waa shaqaynaysaa, aawa shaqada mootada iyo dharka shaqada iyo ma wadatid maanta, maxaa dhacay? Markaas waxaan dhahay meesha biisaha waa laga soo buriyey, meesha biisaha waa laga soo buriyey oo shalaan daahay, maalmihii ka horeyn waa daadaahayay, marka waa laga soo buriyey. Saas miya ahaa? Okay, dhib ma laha, anaa shaqa ku geenayo. Adimaa shaqa geenaya? Haa, anaa shaqa ku geenayo. Haye, oo shaqada maxay tahay? Maya, anaa ku geenaye, haddaa dad diyaar tahay ma i raaci kartaa? Haa, waa ku raaci karaa, maxaa dhacay? Waa soo raacna. Marka shaqo iyo gabar qurux badan isku hel, farxada ii noqota aniga. Marka gabadhii aan soo raacnay, waa soo baxnay, Markaas waxaan dhahay, gaari ma raacayna? Maya, gaari ma raacayno, waa dhowdaa meesha, waa u lugeyn karnaa. Saas miya? Haa. Waa sii sheekeysanay, waa sii socono, waa sii socono, waa sii socono, waa lugeynaa un, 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 waa soconaa un, waa soconaa un, maqribaa la gaara, sii soco si. Waxaan dhaha, walaale, meesha fogaa waa dhowdaa ay dhahday, ilaa maanta dhan waa soo lugeynay, walba haddii bas aan soo raaci lahayn way noo ficnaan lahayd, ama gaari yar aan soo qabsan lahayn. Maya dhahda, waxaas ka baxa, adiga soo lugay. Waa lugeeyay. Niyadda marka waxaan iska dhahaa yidhi, ayadoo dumar ay lugeynaysaa, adi maxaa nin ragaa tagay la lugay. Waa lugeynaa yidhi, waa lugeynaa, waa lugeynaa. Wuxuu yidhi marka cishaa la gaaro yidhi, mugdiya dhulkana noqday, dhulka dhan mugdi oo noqday. Marka meel waxaan soo gaarnuu yidhi cidle ah oo qofna ka dhoweyn, oo keymo keymo ah, geedo geedo ah, keen ah, jiq ay keenta tahay aa imaanuu yidhi. Keentiyan gudaha u galnay. Markaas waxaan dhahay, walaalo, meesha meel oo shaqa loo soo aada mahe, waana magaalada banaankeede, see wax u wadaa? Warkaas ka baxday, soo bax, shaqa ma rabtid? Haa, soo baxday. Waa tabagaluu yidhi. Anigana cabsi waa cabsadu yidhi, meel mugdi oo keyn ah haddana oo yaa. Markaas haddana niyadda waxaa iska dhow waraa ayada waaba dumare, ma cabsanaysa adi, maxaa ku cabsiyey? Niyadda iska leeyahay. Waa iska dabagalo, waa daba socda, waa daba socda, waa daba socda, waa daba socda. Ceelaan soo gaarnuu yidhi. Marka meel ceele aan soo gaarnay. Markaas waxay dhahday, ceelkan aan gelaynaa. Yaa, ceelkan aan gelaynaa oo maxaa ceelkan ka doonaynaa? Adi warkaas ka baxee, dusha iga ka soo kor. Ceelkan aan gelaynaa, wadaantaan aan qabsanayna, ceelkan gudaha u gelaynaa, dusha iga soo kor. Haye, anagoo qariibsan oo yaaban aan dusha ka koruu yidhi. Ceelkiia marka wadaantii hoos u dejisay. Hoos markay u dejisay wadaantii, kalabar markaan ceelkiis ceelka maraya, ceelkana waa biyo kuma jiraan, ceelka kalabar markaan marayan ee meel yaroo daaqade isaan usoo jiiday, meeshiaan ka xaluulanay, meeshiaan galnay. Meesha markaan gudaha u galnay oo cabaar yar aan soconay, waana mugdi mugta, ayadaa gacanta iga hayso, mugdi waay. Albaab weyn nagu soo aaday. Albaabkii marka soo furtay, dhag, albaabka markay saan usoo furtay oo gudaha galnay, sawaxan, buuq, dad, meeshii waxaa waaye uu yidhi magaalo, magaalo waxaan galnoo yidhi oo bismillaahi raxmaan, dadkii saas isku dhex marayaan oo saas dadki u sheekeysanayaan, oo qaar xagga fadhiyaan oo qamri ku cabayaan, qaar xagga fadhiyaan oo ku sheekeysanayaan, qaar aan galno. Qariib waa yaabuu yidhi, ceelkii aan soo gashay maa magaalo isku bedelay? Anigoo yaabanuu yidhi ama kaagsan oo indhaha taagayo. Waxay dhahday, inta taagga waxaan joojiyey, soo baxday, hadalkan waxaana yaray, shaqaan ku geynaa. Soo baxay. Mid marka oo dukaan meesha ku lahay ee ii geysay. Waxay dhahday ninkaan, ninkii waxay ku dhahday marka, wiilkaan kula shaqeeyo. Haye, waana iga tagtay meeshii. Marka wiilkii aan weydiiyey, waxaan dhahay, maxaa waa meeshaan? Markaas wuxuu yidhi, meeshaan waxaa waaye qamriga waxaasa aan ka shaqeyna, qamriga geegeyni. Markaas waxaan ku dhaho yidhi, warana qamriga waxaas ma geegeynaye, maalinta adi qamri, qof muslim ah qamriga wax ma geegeynaysa, wax wadaa. Markaasuu yidhi, saaxiib, shaqadana meesha taale, haddaa shaqaysana shaqayso, haddii kale. Ninkii xoogaa ma muranay, waa isfahmi weyne. Gabadhii marka soo laabatay. Markaas waxay dhahay, haye, shaqada ma bilaawda? Maya, shaqada ma bilaawda, ninkaana isfahmi weyne, qamriga waxaa geynay. Markaas waxay dhahday, qamriga shaqada ma rabti miya? Ahaa, may. Haye, soo bax, mid kale ku geyna. Waxay dhahday, se ii sii waday, waxay i geysay meel weyn oo kalaabe ay i geysay, meel weyn oo kalaabe oo dad badan joogaan oo lagu niikinayo oo muusika daaran yahay oo lagu tumanayo ay geysay. Markaasay dhahday, meeshaan kalaabkaana ka shaqeynaya, meeshaana joogay, meeshiyaaba ii rooneedba qamriga, meeshaanaaba kasii darno yiri. Waa yaabuu yiri, war maxay meesha, maxaa ka qaldan? Warnayo adig ma riyoonaysa amase dhabaa ku jirtaa? Wuxuu yidhi, meeshiisaan u joogay oo markaan waan ku qasbanaada dee inaan ka shaqeeyo, waan iska meeshaan ka shaqeeyo, cabaar markaan ka shaqeeyey aan meesha xamili waaye. Aan gabadhii waxaan ku dhahay, waana dhowr maalin aan kasoo wareegtay meeshaan ka shaqeynayo, hal maalin kaliya baan dhowr maalin aan kasoo wareegtay, dhowr maalin ka shaqeynayo yidhi, meel oo guri oo meesha kasoo horjeedane ayadaa igeyso, meeshaan seexan jiro. Galabkiina waan kasoo tegi jiray meesha. Marka waa meel aada u weyn uu yidhi, meeshu waa meel aada u weyn uu yidhi. Marka galabkii shaqadeedaan soo aadi jiro yidhi, habeenkiina meeshaan u hoyan jiray.
Galabkii meeshaan soo aadi jiray. Dadkana siday u dhooban yihiin, meesha waa meel magaalo ah. Shakina waa igu jiraa, uu yidhi, meeshaan aad ceelka soo gashay haddana magaalada kugu noqotay, se waxa u jiraa ma qoomkii horaa, yacni meeshaan soo deg camal. Marka wuxuu yidhi meeshii cabaar markaan joogo yidhi, aan waxaan dhahu yidhi meeshaan aan ka shaqeeyo, walaalay kama shaqayn karee, waxaan rabaa meesheedii inaa igu celisid, meesheedii inaa igu celisid. Markaasay dhahday, okay, go-aankaaga maya inaa meeshaada kugu celi? Haa, go-aankayga waay. Waa yahay. Way soo kaxaysay, waxay dhahday wadaanta qabso, wadaantii oo ceelka aan marka hore kusoo galnay ay dhahday qabso. Wadaantii aan qabsaday markaan ima soo raacay. Marka wadaantii aan qabsaday, wadaantii marka hoos ka jiiday, koraan u baxay, ceelkii marka banaanka uga baxay. Ceelka markaa banaanka uga baxay maantana meeshana wuxuu yidhi waa meel kayn ah oo dhir iyo waxaas ka buuxaana, keentii aan soo dhex jiiro yidhi, keentii aan soo dhex maro yidhi. Waa soo lugeeyey, waa soo lugeeyey, waa soo lugeeyey, waa soo lugeeyey, waa soo lugeeyey. Habeenaa la gaaro yidhi. Marka maqrib aa la gaaray. Wuxuu yidhi xaafaddii meelay iga jirto ma aqaano, meel ay iga jirto xaafaddii ma aqaano, waa lumay yidhi aniga. Markaasuu wuxuu yidhi meel yaroo guri yar ku yaalo aan arko yidhi, meel dheer ka arkay, meeshiyaan usoo ordou yidhi, ilaan guri kale meesha kama dhow, halkaas guri basa meesha ku yaalo. Guriga hortiisa waxaa fadhiya oday waayeel ah, oday waayeel ah guriga hortiisa fadhiya. Odaygaan la hadlay, adeer fiican tahay? Haa, waa fiicanahaye. Markaas wuxuu yidhi wiilkayga meeshaan maxaa kasoo doontay cidlada ah? Markaasaa waxaan dhahu yidhi shaqaan usoo aaday. Shaqa ah mawaalinta aaday, meesha shaqa baa la soo aadaa, meesha cidlada maa shaqa usoo aaday, shaqa maba cidlo waayebe, dad maa deg ma ujeedaa. Markaasaa waxaan ku dhahu yidhi adeer meeshaan meel meeshaan aan ka imaado hadda ka shaqaynayo oo shaqadii aan fiici weysa kasoo tegay, intee waaye? War mawaalinta sheekadii aan marka uga sheekeeyey dhaha ninka odaga, sheekadii aan uga sheekeeyey, qisadii soo martay, qofkii shaqadii keenay, qofkii meeshaas kusoo baranay. Markaas wuxuu yidhi wiilkayga guri jin aa gashay, guri jin aa gashay, ceelka hebel soo ma ahaa, ceelkaas soo ma gelin? Haa. Wuxuu yidhi ceelkaas mar hore laga guuray, dadka degnaayna way ka guureen, jinaana looga guuray. Yaa ceelkii? Haa, ceelka. Wuxuu yidhi ceel jin waaye, meesha aa gashane golo jinnaa u gashay, meesha aan ka shaqaysanay waa meel jini oo jooga, jini u shaqaynaysa. Waan wuxuu yidhi marka wuxuu yidhi wiilkayga haddaaba caafimaad qabtid oo caafimaad qab aa uga soo tagtay, alxamdulilah dhahuu yidhi, ilaahay ku xamdi. Marka anaa ila joogaysa caawa, beri toolana xaafadaada anaa ku geynayo. Haye, habeenkii meeshaan seexday, subaxdina wuu isoo kaxeeyey odaygii, xaafadeedii u keenay, xaafadda degnaay oo i keenay. Marka wuxuu yidhi wiilkaygiiyo qofkaas aa sheegaysay haddayba saas iyo saas ay u tilmaamtay, saas u taallo, wuxuu yidhi waa jin. Ee ilaahay hadduu kaa badbaadiy alxamdulilah dheho, qur-aan iyo adkaar akhriso. Meeshii aa marka iigu dambeysuu yidhi dadkii aa marka uga sheekeeyey sheekadii iyo qisadii. Qisadeeni markaa intaasay ku eg tahay akhyaarta. Waxaan rajeynayaa qisadan khariibka ah oo la yaabka leh inaad ka hesheen, idiin soo jiidatay. Qaybta kommentiyada noogu soo qoro haddaan idiin soo diyaarinaya qisooyinka noocan oo kale ah oo qariibka ah oo cabsi cabsida ah, haddaan idiin soo diyaarinaya qaybta kommentiyada nagula soo wadaaga akhyaarta. Intaan ku kulmi doono muuqaalka muuqaalka xigo, dhammaantiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.